Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow iyo dhaawaca shaylan qaadi wadanka Banaanshay, walina garoonka Aadan Cadde ka sagootay xubno ka tirsan gole wasiirada Soomaaliya, mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday in xukuumadda iyo dadaalku bii doonta xanaanayowka dhaawaca afhayeenka oo shalay lanwalyaabo qaraha waa isku yiri baabuur shayla beegsadii. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali iyo ku warbiyey dhaawaca afhayeenka, walana sheegay in xaaladiisa iyo haddii sii hagaagayta haddana lan qaaday wadanka Turkiga sameelasay ku daaweeyey walaaga heereen.
Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shalay fal argagixisanimo uu dhaawac ka soo gaaray, kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Macalimu, sidaad ka warhaysin, dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday, wakhtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra'iisul wasaaruhu bixiyey la fuliyo oo Macalimu safar caafimaad si deg deg ah loogu qaado.
Gaar ku tirsan bahda warteelada iyo dhinisho ku dahweeniyona waran iyo sheegana in afhayeenka Ilaahay si caafimaad degdega.
Xafiiska wasaaraha ugu horeeyo Ra'iisul Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo PS-ka iyo dhammaan howlwadeennada, runtii waqtiga ay geliyeen in Macalimu maanta Istanbul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaasa oo dhakhaatiir saaran yihiin, waqti badan iyo lacag badan ba runtii geliyey. Goosino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimu garoonka Aadan Cadde, annaga iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo weliba saaxiibadiis xafiiska wasaaraha. Macalimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilahi waa bad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in Macalimuhu loo helo in dawo loogu qaado dalka dibaddiisa.
Shacabka Soomaaliyeed ducadii ay walaalahood u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadii ay u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadiinana muhiimay noo tahay, ducadiina muhiimay noo tahay. Mar labaad u soo duceeya. Waxaan rabaa ducadii qur'aan akhriskii aad samayseen, asxaabta ummadda Soomaaliyeed, ehelka, ducadaa u ducayseen labada wiilba Ilaahay waa u sakhiray, waana mahadsantihiin. Mar labaadna u soo duceeya.
Khaliif Abdi Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, ayaa wasiir dhinishay ku hadlay gebagabadii, walana sheegay in afhayeenku sahaa ilan qaranka walyaabhan shaqay xilliganna Ilaahay inkutugi in dhaawacgii hadeer Ilaahay ku caafi.
Halkan aan usoo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin, hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotocoolkii, bahdi miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Argagixisada space kuma laha ama boos kuma laha Soomaaliya. Insha Allah waana iska qaban doonaa. Ciidankeenni Soomaaliyeed hadda aad buu maaragtay u dhismayaa. Insha Allahu wejiga xigana iyagaa loo jeesan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho nabada oo wanaagsan oo khayr qabto. Mar kalena waxaan u mahad celinaya, kusoo gunaanadayaa ra'iisul wasaaraha qaranka garab istaaggii, hiil iyo hoogii uu la garab istaagay afhayeenkii xukuumadda.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.